محمودنا مرادنا لقائه.
Waxaa maanta jooga waaxdii wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sugaynaa kelimaadkiisa mufiidka ah inuuna baraarujiyo safarka dheer iyo waqtiga usoo galay, inaan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad aan ugu dadaalno, dhagaha aanu furno. Aan waa kelimaadkii nagu soo aaday iyo waqtigii iyo jaaniskii naloo soo bixiyey inuusan beerdaroobin, meel cidlaana uusan aadin aan ku talagalnay insha Allah, maadaama dalka uu xorayn ku jiro, khawaarijuna ay dalka iyo dadka iyo deegaankaba ay dhibaatayday. Inkastoo maanta xoraynteeda meel fiican ay maraydo oo dalka uu sifayn kusii dhow yahay, waxaan rajayeynaa kelimaadka mawcidada ku aadan ee khawaarijta ku saabsan iyo xoraynta dalka Soomaaliyeed maanta inaan jaaniskanaga iyo wacyigelintanada aan ka qaadano, mid aan dalka iyo dadka iyo diinka ku difaacnana ay noqon doonto. Waxaana kusoo dhaweynayaa Abukar, Sheekh Abukar.
Nabi Maxamed ku salliya maalintii 100 jeer keliya, Ilaah wuxuu u gudaa 100 dan. Qada Allaahu lahu mi'ata xaaja, 70 minha fi alaakhira wa 30 fi dunya. 70 ka mida aakhira ayuu Ilahay ugu gudaa, ee ugu horreyso inuu Nabi Maxamed kuu shafeeca qaado calayhi salaatu wasalaam, xawdkiisa inaad biyaha ka cabto, siraadka inuu kuu fududaado, miisaanka iyo maxsharka Ilahay uusan kugu fadeexeen ayaa ka mida waxyaabaha laga hela salliga nabigoo la badiya calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta hadday dhihi jireen ha la isqarxiyo jannaha ku gelaysaane, xuurulciin ku helaysaane, annaga waxaan leenahay salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, jannaha ku gelaysaane. Waana axaadiis cadcad. Waxaa ugu horreya Nabi Maxamed laga maarmay waxa ku tusayso qabriga marka lagu geeyo Nabi Maxamed lagu horkeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa lagu leeyahay ninkaa ma garanaysaa? Haddaa qof ahlu iimaana oo Nabi Maxamed salligiisa badi jira aad tahay, waxaa leedahay Muxamedun jaa'ana bilbayinaat, waa Nabi Maxamed aayada cadcadoo noola yimid, xaqa ayuu noola yimid, waana raacnaa leedahay. Haddaadan ahayn qof Nabi Maxamed salligiisa badi jira oon jeclaynna, waxaad leedahay laa atri, laa atri, garan maaya leedahay. Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Soo saas maaha? Nabi Maxamed ma been noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa inaad shaki oo kaa galo jihaadka aad ku jirto maaha. Waxaa la rabaa jihaadka aad ku jirto waa mid xaq ah. Haddii aad ku dhimanaysana waxaad ku dhimanaysaa waddo xaq ah, haddaan ku dhimana waxaa ku noolaanaysa waddo sharaf leh. Khaalid bin Waliid oo aad taqaanaan oo saxaabi geesi ah oo Seefullah Masluul ahay, sariirtiisu ku dhintay, intaasoo dagaal waa ka qayb galay. Macnaheeda maahan haddaa qorob kaam ama 7 qaadato ama AK-47 qaadato dagaalanta inaad dhimanaysa, macnaheeda maaha. Macnaheeda waxaa la waaye Ilaahay hadduu kuu qoran waa dhimanaysaa, hadduusan Ilaahay kuu qoran shahaadadaasna qaadamaysid. Laakiin waxaa la rabaa si sharaf leh oo qalbi wanaagsan inaad u dagaalantaan. Waxaa kaloo la rabaa inaad ogaataan dadka Nabi Maxamed ummadiisa ugu sharafta badan calayhi salaatu wasalaam oo ugu akhyaarsan waa dadka la dagaalama khawaarijta, sidoo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeeda kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu akhyaarsan oo ugu wanaagsan oo Ilaah ugu dhowna waa kuwa la dagaalama. Soo idinka maaha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Noolaha Ilaah abuuray kiisa caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn oo maalaya caqilka ah, waxa ugu sharta badan waa khawaarijta. Noolaha Ilaahay uu abuuray kuwa aan caqliga lahayn yaa ka mid a? Doofaarka iyo eygaa ka mid a maano? Khawaarijtaa ka shar badan. Kuwa caqliga lehna yaa ka mid a? Yuhuuddaa ka mid a, gaalada kale xarbigaa ka mid a. Khawaarijtaa ka shar badan, sababtoo ah khawaarijta waxay kuu dilay inaad gaal tahay kuu dilay, laakiin gaalada waxay kuu dilay inaad islaam, inaad xoohay, inaad islaam tahay oo Nabi Maxamed aad taageersantay calayhi salaatu wasalaam oo islaamka aad taageersantay kuu dilay. Laakiin Shabaab maxay kuu dilayaan? Inaad adig gaal tahay kuu dilayaan. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano saxaabi saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa soo socdo, ayaa wuxuu arkay khawaarijtii, xaaskiisaa la socotay, nin krishtanana waa la socday. Markaas aadaan oo maqla wuu ku leexday. Waxaa tahay yaa tahaa layidhi, waa isu sheegay xadiiska fitanta ka hadlaaya oo qofkii qofka socda waxaa ka khayr badan qofka fadhiya, qofka fadhiya waxaa ka khayr badan qofka. Xadiiskii ay weydiiyeen, aabbaha ma ka warisaa la yidhaha. Soo dhahaa Nabi Maxamed maa ka maqashay calayhi salaatu wasalaam? Aabbaha maa ka warisa? Haa. Shar adi nogama kaa horreysaa la yidhi. Saxaabiga waa lagu dilay, meesha lagu dilay. Kii gaalkaana maxaa la yidhi? Addiinu nasiixa, qulnaa lillahi walikitaabi walirasuuli walaa'immati almuslimiina wacaamatihim. Diinta islaamka naseexa waaye, fasaxaa taale. Gaalka waa la fasaxay, islaamkana maxaa la yidhi oo saxaabiga ahay? Shar adi nogama kaa horreysaa, waa la dilay. Dadkan khawaarijta la yidhaahdo, haddii laga soo bila xilliga Cali ibnu Abi Daalib ilaa yowmina haada, ilaa Masiixu Dajaalku ka soo baxay, dadka ummadda ugu akhyaarsan oo culummada ah oo ahludiinka ay dilayaan. Ninka mooryaanka oo isbaarada fadhiyo inay maanta dilaan iyo ninka shiiqa magaalada uu cilmiga inay dilaan, waxay jecel yihiin kan cilmiga inay dilaan, sababtoo ah wuxuu og yahay waxa ay yihiin iyo sifaadkooda u yaqaanaa maano. Dadka la dagaalamaysaan dad noocaasa waay, waa dadkii islaamka laayay, waa dadkii Cali ibnu Abi Daalib waddada u galay ayagoo dhaha Ilaah ugu dhowaanaynaa.
Sababtana ay ugu galaan maxay tahay? Gabaraa waxay tiri inaad ku guursadaa rabto waa ina Cali bin Abi Daalib soo dishahay tiri. Naag qurux badan ayaa kula dardaarmayso. Saddex nimaa loo diray, Mucaawiya iyo Camar bin Caas iyo Cali bin Abi Daalib ayaa la yidhi hala soo dilo. Ilaahay qadartiisa waxaa suurtaawday in Cali bin Abi Daalib ay soo dilaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.